Maanta waxaan dhihi karnaa Puntland Puntland ma aha, waa Puntland. Ha iska dayso waddamada shisheeye iyo waxa ay ka daba cararayso. Gabadho marka ninka uu qabo ninkeeda kama tegi karto. Hadday tagto oy gabadhu ninkeeda ka tagto, waxay u tegeen maxay ahayd ciddeedii. Ciddeediina hadhowto waxay dhahee, maxaa kugu dhacay? Saas saasaa ku dhacday, gurigaaga u laaba, annagaa kuu imaanayna ley. Marka hadda Puntland meel walbay aaddo Soomaali mahuraan waa.
Puntland walaxaan laga filaynin 100-ka sano soo socoto ayay ku dhaqata horta. Wax macnaha wax hadda Soomaali kala goy karane ma ahayn Siciid Deni, laakiin kaarkiisa siyaasadeed uu iska gubi.
Ayadoo Puntland qaylinayso oo dhehayso war dalka anagaa waa wada leenahay, Xasan Sheekh asaa ku dhaqaaq warkii dhegeysan waa qasab. Marka waxay ku tahay marka Puntland inay waxaa waaye talada qaadato, waxay rabta iyada samayso.
Inta Xamar marka diridda istaagtay min ajaanibaa kaa furaya. Dee Puntland iyo Somaliland ajaaniba kaa furmaya, muwaadinkoodii baa kaa furaya albaabada, garoonadoodii iyo ammaankooda iyo xuduudkooda sugaya. Haye, markaa maxaa anu waxaan u malay in horumar lagu diidayuna tahay un.
Puntland heshiiskeeduna waxba maaha, waa cunug saqiira oo hooyadiisa aabihiis ka cararoo kale hadduu dowladda ka cararo. Waxaa kaloon kuu sheegaa, Puntland aad weydiisay, Puntland heshiis ay la gashay Etoobiya waxba mau noqonayo. Dowladda Puntland waayay dowlad ahayd, hooyada Soomaaliyeedaan ah, hooyada federaalkaan ahay, hooyadii federaalka waagi waxay ahayd ninka la yidhahdo Cabdiweli Gaas iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo haysan jireen. Maanta marka uu Deni yimiday waxaad moodaa inay ka baxda Puntland oo ay noqoto Puntland. Maanta waxaan dhihi karnaa Puntland Puntland ma aha, waa Puntland. Ha iska dayso waddamada shisheeye iyo waxa ay ka daba cararayso. Haddii ay rabto inay Soomaaliya wax la qaybsato waa soo dhowaynaynaa. Haddii ay rabto inay meesheeda joogtaan, dowladda Somaliya waxaan ku baraaruji lahaa inay dowladnimadeeda muujiso, awooddeedana u muujiso waa nimanka qabqablayaasha maamul goboleedyada. Intaasaan uga baxaa, waana mahadsantaa. Ma go'i karto, say ku go'i kartaa? Gabadho marka ninka uu qabo ninkeeda kama tegi karto. Hadday tagto oy gabadhu ninkeeda ka tagto, waxay u tegeen maxay ahayd ciddeedii. Ciddeediina hadhowto waxay dhahee, maxaa kugu dhacay? Saas saasaa ku dhacday, gurigaaga u laaba, annagaa kuu imaanayna ley. Marka hadda Puntland meel walbay aaddo Soomaali mahuraan waay, Soomaaliya u imaanaya. Etoobiyana annaga badna kama qaadan karto. Ninka Xabash u heli waxaa Soomaalida ay ku heesaa waxay ahayd axdi mala xabashidu lagu aamino. Puntland Puntland ha ahaato, ha ka baxda Puntland. Puntland yay noqon. Maanta waxaad mooddaa inay noqon rabto Puntland.
Aniga marka fiiradaantii waxaan leeyahay waa ku taageersanaa Puntland, sababtoo ah wax dadka ka dhexeeya hadduu Xasan Sheekh wajaha ku qaatay ya qof kasta waxaa la rabaa inay teeda ku dhaqato. Marka aniga marka Ethiopia Puntland haddii maanta ay tiraahdo Ethiopia ayaan bad macnaha aan kasla saxiixay aan heshiis la gelaya, taas micnaheedu war soconaa maaha. Laakiin arrinta ah dastuurka ee Puntland ay macnaha ay Soomaaliya ugu tagto, taas oo taageersan aniga. Madaxweynaha wuxuu sameeyey qalad sameeyey. Qalad waxay tahay iyadoo Puntland qaylinayso oo dhehayso war dalka anagaa waa wada leenahay, Xasan Sheekh asaa ku dhaqaaq warkii dhegeysan waa qasab. Marka waxay ku tahay marka Puntland inay waxaa waaye talada qaadato, waxay rabta iyada samayso. Haddii aan iyada macnaha go'aankeeda hadda iyada maadaama ay maamulkii dowladda uu macnaha ka weynay, macnaha ugu weynaa ay tahay, haddii aana warkeeda aan la dhegaysanin, taa micnaheedu waxay noqonaysaa marka in Puntland iyadu ay u dhaqato sidaa dhinac bannaan marka.
Inay macnaha anaga naga goosato oo xagga Etoobiya aado waa wax laga xumaado, waa arrintaas. Somaliland aan la yaabeyne, Puntlandna macnaha hadday kusoo darsanto waa wareer taagan waay. Wallahi niyo waa qalada u arkaa taas. Yaa waxaan leeyahay Puntland, waxaan leeyahay ka joogaan leeyahay, yaa ka joogaan leeyahay, dib ugu soo laabtaan leeyahay. Ilaa waxaa waaye anaga iyo Puntland waa isku dhownahay, Somaliland waay. Soomaalina ma aha inay macnaha inay Soomaali ka go'do oo Etoobiya u go'do, waa waxa laga caroodo waaye.
Qofku markuu caroodo, inuu dal islaameed u caroodo waa laga roon yahay, oo weliba dal cadow kugu ah oo haddana u caroodo waa laga roon yahay. Etoobiya waxaan Puntland walaxaan laga filaynin 100-ka sano soo socoto ayay ku dhaqata horta. Wax macnaha wax hadda Soomaali kala goy karane ma ahayn Siciid Deni, laakiin kaarkiisa siyaasadeed uu iska gubi. Siyaasaddu ma ahin maanta keliya ee waa sanadaha soo socda hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo. Anugu waxaan islahay madaxweynahan madaxweynaha ku xigo wuxuu noqon doonaa Siciid Deni. Sababtaan saas u dhahayna waxay ahayd markuu dul qaato oo hadda wax alle waxa la samaynayo oo dhagaha intu kaadaystay shaqadiisa gobol uu guto, madaxweynaha soo socda Soomaaliya Siciid Daniya qof iyo cod haddii la gaaro ayaa guulaysanaya islahay insha Allah. Laakiin kaarkii siyaasadeed bul uu iska siiyey. Jifo waxaa jirta Soomaali ka mid a oo tiraa Soomaalinimadu annagay nagu kooban tahay, laakiin kansarka Soomaaliya ah. Sababtoo ah waxaa arkaysaa madaxweyne hore nin ahay Oo dhahaya qof walbaba meeshuu ka yimid ha aado. Waxaa arkaysaa war waxaan Soomaaliya isla leh meel ha la dhigo, sidii Soomaalinimada ha loogu dhaqmo haddii la yidhaah, sifadhahayda maya, anagu reer hebel baanu gadaal u galnaa. Marka waxaanu Siciid Deni aan leeyahay kaarkii Soomaalinimo iska gubay maayna Soomaaliya wax kama qaadi karayo. Itoobiyana waxaan leeyahay Soomaaliya dee dagaal looga guulaysamaayo. Soomaaliya halka shay oo aan ku roonnahay maanta waa dagaal. Haddii laakiin ayadu buulka jiracsada ay kakawiso Etoobiya, dee Itoobiyana way baaba'e, dee annagana waa ku baaba'aynaa. Waayo hadday joogso diiddo dee dagaal baa waay dalku wax kalama maayo. Midda kaletood Itoobiyana libaax iyo in lafeeda ku garaacana dheelaayo. Soomaaliya iyadaaba hadda micnaha xitaa qaraxa sida loo sameeyo baratee iyayna naqarribinaa dheelaayniyo.
Way ku saxsan yihiin, sababtoo ah markay wax u cuntami waayaan arkaan dee wixii ay dan moodaan, nina dalkiisa iyo dadkiisa cudur iyo coltoona ma gelinayo. Wixii ama hadday bad noqoto iyo hadday heshiis noqoto iyo hadday horumar noqoto, nin waliba waxa u danaa isagaa og. Dee Soomaalidan kaleba waa tii cid intaasoo kuna ajahanaybaba Xamar la keenayay ee maalgashi lagu gashanayay ee cid walba ku keenaysay, laakiin Somaliland iyo Puntlandba inay horumar yeeshaan ama tallaabo yeeshaan magaalada madaxeedka ee Xamar ma jecla. Haddana wallaahi wuxuu dana uma soo jiida. Haddana Puntland way ku saxan tahay, Somalilandna way ku saxsan tahay, way ku aad bay ugu saxsan yihiin. Dee waxay ku saxsan yihiin iyaguba ay Soomaalida kaleba waa tii miyay ka wanaagsan yihiin Xamarba intaasoo ajahnabi baa imanaysa oo maamulayse, Yugandhis baa maamulaya, Tugri baa maamulaya. Markaa Somaliland iyo Puntland waxa lagu haystaan garan waayo. Marka horumar iyo lagu arko cid ajahanamiyo timaado, runta marka laga hadlo maxay ka mid yihiin? Inta Xamar marka diridda istaagta min ajaanib baa kaa furaya. Dee Puntland iyo Somaliland ajaanib kaa furmaya, muwaadinkoodii baa kaa furaya albaabado, garoonadoodii iyo ammaankoodii iyo xuduudkooda sugaya. Haye, markaa maxaa anu waxaan u malay in horumar lagu diidayo tahay un.
Mudane guddoomiye, meesha ugu muhiimsan ee ugu daran ee ugu xun waxay tahay dhammaantood waxay cabsanaayeen qamrigaasay cabsanaayeen. Qamriga waxaan rabaa inaan u sharaxo maxkamadda hal dhalo ka mid a inaan u sharaxo waxyaabaha ku qoran. Mudane guddoomiye, waa yaabaysaa waxyaabaha ku qoran. Tan oo kale maxaa ku qoran? John Welk ah ku qoran, Red Label ayaa ku qoran. Marka dhalooyinku waa kuwaana. Saldhiga laba qolaa ku taallo, inta kalena waa saldhigii iyo dadka lagu xidhaayo. Waa saldhiga banaankiisa iyo saldhiga qolka gudaha asiga uu degan yahay aa laga soo dhex qaado. Waxyaabaha waxyaabihii laga soo dhex qaado waaye saldhiga dhexdiisa. Marka aa weydiisana caadiga ka taabo, taliyeena cabi jiray kuleeyihin.
Weligay booliiska waxaan ahaa 73dii baan qortay booliiska. Ilaa maanta weligay taariikhda waxaan arkin waaye nin taliyo saldhig noqday oo noocaas u dhaqmaaya.
Mudane guddoomiye, meesha ugu muhiimsan ee ugu daran ee ugu xun waxay tahay dhammaantood waxay cabsanaayeen qamrigaasay cabsanaayeen. Qamriga waxaan rabaa inaan u sharaxo maxkamadda hal dhalo ka mid a inaan u sharaxo waxyaabaha ku qoran. Mudane guddoomiye, waa yaabaysaa waxyaabaha ku qoran. Tan oo kale maxaa ku qoran? John Welk ah ku qoran, Red Label ayaa ku qoran. Marka dhalooyinku waa kuwaana. White House-ka ay isticmaaleen habeenkii waa tan. Mudane guddoomiye, Tigers ayaa la yidhahdaa, waa qamro. Mudane guddoomiye, Jack Daniels ayaa la yidhahdaa, iyadana waa qamro oo goobta laga soo qaado. Waa wax weli dhow ma ahan, waa ku dhowaad 50 xabi wamaasaada waaye. Cagaartan waxaa la yidhahdaa black and white, black and white ayaa la yidhahdaa. Goobta ayaa laga soo qaaday. Waa nuucba nuucay ku dhiibay macnaha. Markii aa gacanta lasii gasho nuuc nuuc cusub arkay macnaha. Mudane guddoomiye, tanna waa midda hadda aan soo bandhigayay. Waxaan dhan waxaa laga soo raray qolkiisa iyo saldhigga uu maamulayo. Qolka marka saldhigga waxaa ku yaalo laba qol uu seexdo taliyaha saldhigga uu dego mar walba. Taliyaha la magacaabo ayaa dego saldhigga dhexdiisa iyo qolkiisa dhexdiisa, qolkuu dhex degan yahay macnaha. Saldhigga laba qolaa ku taallo, inta kalena waa saldhiggii iyo dadka lagu xidhaayo. Waa saldhigga banaankiisa iyo saldhigga qolka gudaha asiga uu degan yahay aa laga soo dhex qaado. Waxyaabaha waxyaabihii laga soo dhex qaado waaye saldhigga dhexdiisa. Marka aa weydiisana caadiga ka taabo, taliyeena cabi jiray kuleeyihin. Askarta caadiga ka taabo, taliyeena cabi jiray kuleeyihin. Waa booliis, waa taliyihii dhammaayo saldhigga waaye. Saldhigiisa dhexdiisa ayaa qamrooyin buuxaan. Isaga ayaana la leeyahay la dagaalan. Isaga ayaa xashiishka iyo dadka soo qabto Xafiiska xeeraalinta keena oo maxkamadaha isaga ayaa nacbayo dhalooyinkan waa meesha waxaa laga soo qaaday gurigiisa dhexdiisa.
Markhaatiyaalkii la hor keenay iyo caddaymihii dembi muujinta iyo isugu jiray sawirada iyo documentiska ayay maxkamaddu dhegaysatay. Dhammaan markhaatiyaalkaas iyo dokumentiyaas markii la isku daro waxay ka marag furayaan shakhsiyadda xun ee ninkaas taliyaha saldhiggaa uu samaynayey. Mas-uuliyaddaas mid u qalmay ama u dhowaan kara ma ahayn. Waa wax fantastiga. Weligay booliiska waxaan ahaa 73dii baan qortay booliiska, ilaa maanta weligay taariikhda waxaan arkin waaye nin taliyo saldhig noqday oo noocaas u dhaqmaaya. Waa aadanaha waxyaaba cajiibkaa mararka qaarkood lagu arka. Waa sababta keentayna waxaa waaye tababar ma soo marin, wax lama barin, adritur waa lasoo qabto, waa lagu soo dhex daray.
Taliyaha saldhigga wuxuu u wareegtay daa'iro meeshii ugu dambeysay oo 360 digrii wax ka dambeeya ma jirto macnaha, sababtoo ah wuxuu isku rogay dilaa arxan daran oo khatar ah oo profession ku ah assassinka iyo dilalka qorshaysan.